Xilliga Cabdiraxmaan la dooranayey ee shirkii Balligubadle lagu dooranayey, xaalad siyaasi baa SNM dhexdeeda ka taagnayd. Xaalad siyaasi oo adag ayaa dhexdeeda ka taagnayd, car iyo wir bay maraysa. Dawadii rag baa helay oo yidhi: maanta dalka yaa u dana, ragga yaa ururin kara, ragga yaa isku geyn kara, waar cududdii yaa isku geyn karaan, guryihii ku noqonnee. Cabdiraxmaan baa la dhaafin waayey. History waxaa la dhaha, history repeats itself baa la dhaha, taariikhdu iyada isa soo celisa. Waa mahadsantihiin. Qodobka 192 ee buuggan waxaa ku xusan sidii codadka loo kala helay. Waxay ku sheegaysaa inay neck to neck tahay. Berigaa raggii dhinaca badbaadada hogaaminaya, anigu versionkaan hayo, yaanan odhan runta, versionkaan hayo, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa lahaa: "Waar Cabdiraxmaan ha la doorto, raguu ku taxan yahay." Sidaan warka ku qabo, badbaadada dalkaa ku jirta, in SNM dib loo mideeyaa ku jirta. Maanta buuggan waxaa la daahfurayaa iyadoo muran siyaasi uu jiro dalka, muran siyaasi uu jiro. Murankaasi markaad akhrido wuxuu iskaga dhinacyo badan yahay oo afkaartiisa iyo hadallada la isticmaalaya ee u egyihiin kuwii jiray maalmaha. Raggiinniina waa fadhidaan ee ragguu la kala dhuumanaya, lala kala waxaynayay. Maanta waxaa la doonayaa in haanta gunteeda si fiican loo eego. Waxaa la doonayaa in raggu ay ilaaliyaan haddii dhigaal wanaagsan ay shalay lahaayeen, inay dhigaalkii wanaagsana ilaaliyaan, oon dhallinyarada cusub waxaad u sheegaysay inaad soo samaysay iyo waxaad maanta ka shaqaynaysaa aanay kala tegin. Waayo, Somalilandtaynu doonaynaa waa Somaliland runsan, waa Somaliland la isku hambaynayo, waa Somaliland dadka si sharcigee la akhriyo. Waxa ka muhiimsan heshiiska siyaasigaa ka muhiimsan. Dadku markay siyaasadda heshiis ku yihiin ayuu sharcigu shaqeeyaa, nabadduna ay shaqaysaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.